Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta samaysay olole ballaadhan oo dhanka nadaafadda ah. Ololahan dhanka nadaafadda ah oo bishiiba hal mar ay qabato, islamarkaasina ka samayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba, ayaa waxaa maanta hogaaminayay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, waxaana ka qayb qaadanayay shaqaalaweynaha kala duwan ee dowladda hoose iyo weliba xaafadaha kala duwan ee maanta ololahani laga sameeyey. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Caynabo, Mahad Yuusuf, madaxa waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Caynabo, Yaasiin Cali Axmed, Cabdiweli Saleebaan Ismaaciil oo ah madaxa wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, iyo qaar ka mid a guddiyada xaafadaha ee maanta ololaha nadaafadda laga sameeyey.
Joognaa xaafadda Barwaaqaanu joognaa. Hawsha aanu maanta ku jirnaa waxay ka mid tahay ballanqaadkii golaha deegaanka ee galfadhigii koowaad ee lagu go'aamiyey, kaas oo ay fulki ahayd in nadaafadda fayska hore laga dhigo oo daryeelka nadaafadda la xoojiyo. Kaloo idinku gubaabinaya, xaafadu way tartamayaan. Afar xaafado weeyaan degmada Caynabo iyo barakacayaasha. Lixdaa xaafadood way tartamayaan. Waxaa loo dhigi doonaa, haddii Alla ku reeyay, abaalmarin ayaa la siin doonaa xaafadda 1 iyo 2.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sideedaad, maalin Khamiisa, waxaanu mar labaad soo celinay ololihii nadaafadda fayadhowrka. Dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo ugu horreeya xorriyaha degmada iyo waaxihii oo dhammaan isku duuban. Dadweynaha waxaan ku codsanaa, ugu celcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan. Annagu tilmaantaanu leenahay, idina waxaa leedihiin runtii inaad garab siisaan.
Ku bogaadinayaa shacabka degmada Caynabo. Waxaan leeyahay aynu sidaa isu kaalmaysanno, aynu sidaa wadajir wax ugu wada qabsanno, aynu sidaa magaalada ugu nadiifinno.
Anigoo ah Cabdiweli Salaad Ismaaciil, madaxa waaxda wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, waxaan maanta ololana nadaafadeed kala qayb galay xaafadda Barwaaqo Cariska. Runtii soo bax ballaaran oo lagu nadiifinayo dhammaan qashinkii xaafaddan ayaa ka dhacay halkan, oo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dowladda hoose.
Haddaanu nahay gobolka Saraar qaybihiisa xaafadda Barwaaqa Caris oo ay ku jirto ururka Nowna uu ku jiro, guddidiina ay ka socoto, oo aanu u baxnay annaga oo dhan, waxaanu u baxnay ololo nadaafadeed oo ay nagula shaqaysay dowladda hoose.
Saaka waxaan halkan u taaganahay anagoo ka mid a guddida xaafadda Cariska ama Barwaaqo, sida loo mid kastaba sida loo yaqaano. Saaka waxaan halkan u taagannahay ololihii nadaafadda ee qashin ururinta oo ay tahay Khamiis, taasoo ah barnaamijkii maamulka cusub ee dowladda hoose.
Anigoo ah guddoomiyaha xaafaddan Cariska, waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka dowladda hoose ee cusub oo aad iyo aad waxqabadkiisu hadeerto uu iftiimayo. Annaguna mustacid baanu u nahay inaannu mar walba la shaqayno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.